هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wslim wbaarik waancim cala sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan soo dhigannay casharkii ka noogu horeeyey mas'aladu hadday ka jabto hal qolo sida loo xalinayo, saas soo ma ahayn? Yah, waaye. Tusaale haddaan kuwa kusoo khatinno ah, qofkii dhintay wuxuu ka tegey sideed gabdhood, thamaaniyat banaat, sideed gabdhood ayuu ka tegey iyo hooyadii iyo adeerkiis. Soo saddex qof maa? Saddex qolo soo maa? Gabdhahaas faraha badan maxaa siinaysaa? Yah, thuluthaan baa la siinayaa. Hooyadana maxaa la siinayaa? Sudus. Cam shaqiiqana maxaa la siinayaa? Yah, waa casabo soo maa? Cayn baa u qaadanayna. Maxaan ku dhisaynaa masalada? Labadan qaybood waa isku hal layn bay haystaan. Maxaa ku dhisaysaa? Lix. Lix maxaa u ah thuluthaan? Lix maxaa saddex meelood meel u ah? Dee markaas laba ku dhufo, afar soo maa? Haye, maxaa lix meeloodoo meel u ah? Yah, hal. Maxaa soo haray? Labadooda halka soo haray waxaa siinaysaa camkaa siinaysaa, oo muxuu ku qaatay? Casaba binafsi buu ku qaatay, soo maa? Halkaa markay baashma, adeerku waa hal adeer, halkan asagaa qaadanaya. Hooyadu waa hal hooyo, hal bay qaadanaysaa. Midku intee hooyo yeelan karaa? Waa hal hooyo keliya, soo maa? Gabdhahan sideedda ay maxay qaadanayaan? Sida caadigaa sideed markaas afar loo qaybiyo waa qaybsami kartaa, soo maa? Laakiin hadda waxaa la qaybsanaya waxaa weeye waa afartaa la qaybsanayaa, sax? Hagaag. Halkaa markay marayso waxaan leenahay afar shay, afar sahmi uma qaybsami karto sideed qof. Dee boonti ahaan way ugu qaybsamaysaa, laakiinse hee, tira ahaan uma qaybsami karto. Maxaa la samaynayaa? Waxaan fiirinaynaa laba midkood, afar iyo sideed in aysan wax shaqaa isku lahayn oo tabaayun ay tahay, iyo in tawaafuq ay tahay oo tiro u qaybsamaysa hee aan heli karno. Tirada ugu weyn u qaybsami karta maxaa weeye? Waa afar, soomaa? Afar u qaybi kan waa hal, kanna afar u qaybi waa labo. Labadaas maxaa loo yaqaanaa? Yah, wifq cadadi ru'uus, soo maa? Tanna maxaa? Wifqi sahmi, waa sahmigan wifqigiisi weeyaan, soo ma ahayn? Waa tawaafuq birubuc, rubucay iska waafaqeen. Maxaa yeelay halku rubuc afarta wuxuu u yahay afar meelood oo meel, labaduna sideedda maxay u tahay? Soo maa? Waxay u tahay afar meelood oo meel. Labo, afar, lix, sideed, waa afar labada la isku daray, sidaas maa? Ayib, halkaa markay marayso waxaan soo helnay wifqigii gabdhaha sideedda ahaa oo laba ah. Labadaas ayaan qaadaynaa. Xayaa ku dhufanaynaa? Lixda ayaynu ku dhufanaynaa. Lix laba ku dhufo, 12. Wixii 12 lixda geeya kuwana ugu dhufo dee. Laba afar ku dhufo waa sideed. Laba hal ku dhufo, laba laba hal ku dhufo, isku dar horta 12 ma tegaysaa? Way noo saxantahay. Markaas waxaan helnay sideed gabdhood in sideed xabo kusoo beegmatay, oo midda maxay u qaadanaysaa markaa? Min hal buu qaadanaysaa. Intaas waa muraajacadii casharkii shalay. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah sida ciwaanka noogu qoran oo kale, tasxiixu alinkisaari alwaaqic calaa akthara min fariiq. Mas'aladii aan dhisaynay ayaa waxaa imaanaysa hal qolo wax ka badan inay ka jabto. Laba qolay ka jabtay oo xoolihii ay qaat. Jabiddu wax kale maaha. Jabiddu maxay tahay? Xoolihii ay qaadanayeen oo kusoo beegmay ayaan si toosa oo aan boonti lahayn hee aan ugu qaybsamayn. Macnuhu waa sidaa. Iyadoo hal qolo ka jaban tahay waan soo gaarna. Waxaan kaloo qaadanaynaa maanta insha Allah iyadoo laba qolo ka jaban tahay, saddex qolo iyo afar qolo. Afar wax ka badan ma jirtaba. Tusaalahan aan iska tirno marka. Waaya, Hagaag. Waaya, waxaan raacaynaa hababka looga shaqeynayo markii dhowr qolo ka jaban tahay. Kow, waxaan leenahay nanduru bayna sihaami kulli fariiqin wa bayna cadadi ru'uusihi, soo ma? Waxaan isku fiirinaynaa sahmiga ay qaateen iyo madaxyadoodu intay tiro la eg yihiin, annagoo u fiirinayna tawaafuq iyo tabaayun. Way jabtaye, haddaysan jabin dee labada midtoon loo eegmayo, caadi u qaybsanayaan, soo maa? Hadday afar qof yihiin oo sideed xaba qaateen, midiiba labay qaadanayaan. Laakiinse markaan meeshu way jabtay, ma maxaa u fiirinaynaa? Tawaafuq iyo tabaayun kee noqoto. Fa in tawaafaqaa, hadday tawaafuq meeshii uu yimaado, waan soo sharaxna tawaafuq wax la yidhahdee, na'khudu wifqa cadadi ru'uus. Halkaas ti hore kala mid tahay. Maxaa qaadanaysaa? Cadadi ru'uuska wifqigoodii baa qaadanaysaa. Kow, wanaxtafiduhu, meel baan dhigaynaa, asmasalihii la aadi mayno, maadaama dhowr qol ay ka jaban tahay. Asmasalaha kan uu horeeya la aadimaye, meel baa la dhiganayaa iyada. Ma dhigatay? Wa in tabaayanaa, hadday tabaayun noqdaan, lid isku noqdaanna, naxtafidu kaamila cadadi ru'uus, cadadi ru'uusko dhan baa meel dhiganayna. Waaya, taasna waa stepka labaad. Kan saddexaad waxa weeye nuqaarinu, waxaan isbarbar dhigaynaa bayna alacdaadi alatii ahbatnaahu, tirooyinkii aanu soo xifdisannay. Tusaale ahaan, markay afar qolo ka jaban tahay ama laba qolo ka jaban tahay, aan tusaalahaan usu qabanne, oo qoladii horaysay wifqi uu soo baxay, wifqigii xagganaa dhigata. Qoladii labaad baa fiirisay, wifqi baa ka soo baxay, halkanaa dhigay. Soo laba wifqi iskuma imaan, laba tiraad ku timaada, soo maa? Labadaa tiroo isku timaaday waxaan u fiirinaynaa bilmumaahalati, inay isku mid yihiin, kow, aw ilmuwaafaqati, ama inuu tira ka dhexaysa ay jirto, aw itabaayun, ama wax ka dhexeeya uusan jirin, aw ilmudaakhala, ama ay isgelayaanoo midiweyn tahay oo tan kalena hee ay hoosgelayso. Intaa markaanu samayno, tilaabada ugu dambaysa oo la qaadaya waxaa weeye yantuju min haadihi almuqaarana, isbarbardhigaa tirooyinka la isbarbardhigaya waxaa ka soo baxaya cadadun waaxidun yusamaa jusu sahmi, tiro loo yaqaan jusu sahmi ka soo baxaysa. Uma nadribuhu biasli lmas'ala. Ayib, tusaalahaan soo qabsanaynaa. Meesha waxaa ka tegey, iisoo yeeri, waa basiid, wax weyn meesha miyaalan. Sitta, soomaa? Yaa kaloo ka tegey? Halaatha akhawaat liab, soomaa? Haye, yaa kale? Iyo hooyo. Hagaag, banaadka maxaa siinaya? Thuluthaan. Akhawaadka maxaa siinaysaa? Yah, maxay thuluthka sheegaysaa? Ha, al akhawaatu maca albanaati waa casabo, soomaa? Magacooda casabadoodu casaba bil maca alghayr, casaba maca alghayr. Hooyadan maxaa siinaysaa? Walaalo farac iyo walaalo waa joogaan, maxaa siinaysaa? Maxaa ku dhigaysaa masalada? Laba isku leenaa joogtee. Yah, lix, soomaa? Hagaag, lix saddex u qaybi, laba ku dhufo, afar. Lix lix u qaybi, hal. Maxaa soo haray? Yaa, hal baa soo haray, soomaa? Hagaag, hal baa soo haraysa. Horta masalada way noo dhisanta. Hadda maxaan samaynaa? Ta'siilu lmas'ala. Mas'aladii baanu asalke waanu asal dhignay, soo maaha? Hagaag, waxaan fiirinaynaa inaa cawl u baahan tahay. Cawl ma u baahan tahay? Maya, waa qaybsanta. Cawlka xagga laga fiirinaya, xaggaan laga eegaya cawlka. Kow, hal, labo, lix, waa la siman tahay, soo maahan? Cawl uma baahna. Ayib, wax jabida ma ku jiraan baa leen. Hoos ka soo bilow. Hooyo halkeeda way qaadan kartaa, soo maa? Waa hal hooyo. Saddex walaala ah oo meedkay isku aabba ahaayeen, maxaa ku soo beegmay? Hal dalool baa ku soo beegmay. Horta waa ka jabanta. Hal may qaybsan karaan? Qaybintaan ka hadlayna waa qaybin nooceeya? Qaybin aan hee boontigelin baan ka hadlaynaa. Miyay u qaybsan karaan? Maya. Gabdho lix ah, haye, afar xabo ma qaybsami kartaa? Waa maya. Maxaa soo baxay? Inay ka jaban tahay laba qolo, soo maahan? Hagaag, haddii halkaa qolo ka jabnaan lahayd, markaan isku fiirno wixii noo soo baxay, xagee la aadi jirnay, soo maahan?
Tan waa sidii lafteeda, laakiinse leen saddexaad baa soo geliya, step saddexaad baa meeshii imaanaya. Bal fiiri, tan aan ku bilaabaynaa. Lix gabdhood hadday afar qaateen, boonti baa gelayee, inaan boonti ka saarnaa rabnaaye, maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay lix iyo afar wifqi miyaa ka dhexeeya mise tabaayun? Tira udhexe, tira u qaybsami karta ma jirtaa? Maxay tahay? Waa laba, soo maahan? Tan laba u qaybi, tanna saddex. Maxaa noo soo baxay? Wifqi ah caadiru'uusku intay noqdeen? Xagee geen jirna markaasoo kale? Hadda mayo, xagga geen. Waxaan leenahay maxfuudaat baa qoranaysaa. Waxa la dhaho maxfuudaat waa dhiteysanaysa. Saddexdii xaggan keenso, xaggaa dhig. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Kuwaana u imaanayna, maadaama meesha hal qol aysan ka jabnayn, waa in baasha la mideeyaa. Haddii hal qol ka jabnaan lahayd, caladuub saddexdaas meesha maan keensanay, hay geen lahayn hore ka waaya. Saddex gabdhood hal ma qaadan karaan? Waa tabaayun. Tabaayun hadday tahay, maxaan samaynaynaa? Kaamila cadadi ru'uus. Maxaan qaadanaynaa? Cadad ru'uuska oo idil, asagoo dhan baa qaadanayna. Waa intee asagoo dhan? Saddex. Xagaan saddexdii keen. Halkaas maxfuudaad baa la yidhaahdaa. Afartii masale oo ku eegaysaa tamaathul baa ku eegaysaa, waxaa ku eegaysaa tabaayun, waxaa ku eegaysaa tawaafuq, waxaa ku eegaysaa tadaakhul. Intaba ku eeg. Hadda laba saddexaad maxay isku yihiin? Tamaathul, soo ma ahan? Haddii meesha tamaathul yimaado, mid ka qaado. Haddii tabaayun yimaado, ayaga isku dhufo, wixii ka soo baxa qaado. Haddii tawaafuq yimaado, wifqiga mid ka soo baxa kan kaloo dhammaystiran baa ku dhufanaysa. Tusaale waan keeni doonaa. Tadaakhul hadduu yimaado, kan weyn qaado. Waaya, hadda tamaathul baanooyi, maxaan samaynaynaa? Mid un ka qaado, saddex qaado. Saddexda aad qaadato magaceed jusu asahmi wataa, jusu sahmi ayadaa qaadanaysaa. Hayaa ku dhufanaysaa? Saddex lix ku dhufo, kam yaa? 18, soo maa? 18 markay tahay, wixii 18 lixda geeye, kuwana ugu dhufo dee. Saddex afar ku dhufo, 12. Saddex hal ku dhufo, saddex hal ku dhufo, isku dar horta ma 18 tagtaa? Tegaysaa, inoo saxanta. Hagaag, ma ansaxda hadda marka qolyahee ka jabnayd oo dhan baashu si caadiyo toosa muu qaadanaya waxaan boonti lahayn. Haa, lix gabdhood bay ahaayeen, 12 lix u qaybi, midiiba labay qaadanaysaa. Saddex walaalaa bay ahaayeen, midiiba maxaa kusoo beegmaysaa? Hal. Masalada waxaan leenahay musaxixa. 18-ka maxaa la dhahayaa? Waa musaxixu lmas'ala, mas'aladu meeshay ka ansaxday weeyaan. Marka waa ku dhacay, soo maa? Hal eray bixin baa nagu soo korortay oo ah jus-u sahmi iyo maxfuudaat. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Tusaalaha labaad aan qaadanno. Waaya, iisoo yeerikan labaad. Yah, casharka waa helaysaa, meel kastaa ka helaysaa insha muraajacadiisa iyo waa helaysaa. Waaya, iisoo yeeri. Afar sawjo buu ka tegay ninkaas. Ilaahu adiga Allah. Haye, yaa saddex iyana ma ka tegi? Col iyo halaan jirin. Haye, iyo wiil miyaa iyo bint miyaa? Bes miya intaas? Baaraka Allahu fiik. Afar sawjo maxaa siinaysaa? Yaa maxaa yeelay? Yaa caruur baa joogta, soo maa? Jadaadka maxaa siinaysaa? Hooyo ma joogtee, lix meelooda. Gabadhani ayada keliya haddaan nisba qaadan lahayd, laakiinse wiil baa yimi, maxay noqonaysaa? Casabatun, casaba bilghayr, bisababi hayrihaa weeyaan, soo maa? Casabaa ka wada dhigaysa. Meeshii waxaa jooga thumun oo qaybtii hore ku jira iyo sudus oo qaybtii labaad ku jira. Maxaa ku dhisaysaa masalada? 20 iyo, haye, 24, sideed meelood meel maxaa weeye? Saddex. Haye, lix meeloodoo meelna waa afar. Isku dar intaa, 7 24 ka jar, ii bobsiiye.
Kam? Toddobiyo ma hubtaan? Yaa wadaaga 17-ka? Yaa waaye halkaa markay baashu marayso, horta masalada way noo dhisan tahay, soo maa? Cawlna ma gelin, wax cawlna ma gelin aslan, sax? Laakiinse waxaa fiirinaynaa inay jaban tahay iyo in kale. Afar islaamood buu ka tegi. Haye, afar islaamood buu ka tegi, maxay qaateen? Saddex. Way ka jabantaa horta, soo kama janna? Waa ka jabantaa, Ilaah uu sahal. Saddex ayayooyinkiisa buu ka tegay. Haye, haye, makaysa kama jabnaa? Waa saddex iyo afar, si toosa muu qaadan karaan? Way ka jabantaa iyaguna, waan garta. Haye, wiilku markii walaashii la joogto maxaa loo xisaabinayaa? Lidakari mithlu xadil. Oo markaa intee madax noqonayaan? Saddex madax bay noqonayaan, soo wiilkoo laba madax iyo gabadha hala. Saddex 17 17 saddex ma loo qaybin karaa? Macnaheedu muxuu yahay? Way jaban tahay, soo ma? Saddexda qof waa ka jabta. Shaqada koodan qaban waxay korba ka soo bilaabaynaa. Afar iyo saddex isku eega, tabaayun soo maahan? Maxaan samaynaynaa? Ciwaankii horta qoro, almax. Haye, afar iyo saddex maadaama tabaayun tahay, caadi ru'uuska oo dhan soo qabso, asagoo dhan soo xambaaro. Ma haysaa? Ya zawjaadka oo saddexa iyo afartan waa tabaayun, soo maahan? Soo qaado hee, caadi ru'uuska oo dhan soo qaado, waa saddex. Haye, saddex iyo 17 waa tabaayun. Meel ma isaga tagaan? Meel un iskama ma jirto. Saddexda soo qaado. Halkaa markaa marayno, intee baan ka fiirinaynaa? Inay isku mid noqdaan, tadaakhul inuu jiro oo mid weyn jirto, tabaayun inaysan shaqaba isku lahayn iyo ayib. Labalabaa isugu fiirinaysaa. Horta labadana waa tamaathul, soo maa? Hal xaba ka soo qaado, afartii keen. Intaan isku soo harta, soo maa? Saddex iyo afar maxaa ka dhexeeya? Ma tadaakhul baa? Ma tawaafuq baa? Ma tamaathul baa? Tabaayun miyaa? Waaye, wax shaqaa iskuma la, soo maahan? Haddaysan wax shaqaa isku lahayn, isku dhufo. 12-kaas maxaa loo yaqaanaa? Jus-u sahmi. Waxaan soo dhigana markay tamaathul tahay mid baa ka qaadanaysaa, kaas jus sahmi noqon, soo maahayn? Markay tabaayun ku soo harana madaxa isku gela ayaga wixii ka soo maxaa dhahaysaa? 12-kii noo qaad. Haye, ila shaqeey, isku dhufo intaas, bobsi nambarka qaado, isku dhufo. Kam 200 ma hubtaan? Hedhiisa nagaga imaan hawle. Wixii 24 intaa geeyey intana ugu dhufo. 12 saddex ku dhufo. Dhaqso dhaqso. Yah, war isnooleeyaade. Taas waa haynaa. Haye, 12 saddex ku dhufo, 36. Dowrkiina qaato inaa 12 afar ku dhufo. Yah, 12 17 ku dhufo. Sida 204, soo maa? Haye, intaa isu kala dar, inay intaa keentaa. Isku dar bowsi, soo keeni mayso. Macnaheedu waxa way masaladu way noo saxan tahay. Hagaag, mid kastaan u qaybino. 36 afar u qaybi. Midiiba intee qaadanaysaa? Sagaalkeedaa siinaysaa midiiba. 48 saddex u qaybi. Midkiiba intee qaadanaysaa? 16. 15 miya? 16 dhe, 15 noqon karte. 204 waxay u qaybisaa saddex. Ya, 68, soo maahan? Gabadhu 68 bay leedahay. Wiilka laba ugu dhufo. Lixdan laba ku dhufo. Kam? 136.
Lix. Intaasuu asna qaadanaya. Xisaabta idinkaa ii hayaa, iga khaldinina. Waa fahamteen soo maa? Labadan isku dar, waa inay intaa keentaa. Keenaysaa? Soo keeni mayso? Saxanta waa dhanta, waa ansixinay masaladan. Hadhow wixii xoolaa oo la qaybin doono, guryo hadday noqoto iyo xoola hadday noqoto iyo waxay doontaa noqotee, intaasaa loo qaybinaya. Kadibna wixii soo baxa waa mid kasta loogu dhufanaya, insha Allahu tacaala. Waaya, tusaalahan wuu dheer yahay, ma adka, wuu dheer yahay, soo muraajaco badan ku sameeya. Casharka waa duubaynaa insha Allah, muraajaceysta insha Allahu tacaala. Haye, inaan ka faa'idaystaan rabaa waqtiga. Iisoo yeeri labada ayey, saddexda ayeeyaa. Su-aal weeye, casharkan dhami anaan ku sheegi doone. Baaraka Allahu fiik. Haye, iisoo yeeri tusaalaha saddexaad. Yah, laba zawja miyaa? Haye, zawjatayn. Haye, saddex ayeeyo miya? Iyo ikhwal uma. Intaas miya? Laba adeer miya? Liab. Hagaag, la soco. Baasha kor baa loo soconayaa. Waxoogaagii la iska yaqaana la isla dhaafi. Markastoo kor loo socdo waa inaad maskaxda xoojisaa, fahamkeeda muraajaco badan gashaa, isku daydaa inaadu keensato. Oka, baaraka Allahu fiik. Zawjatan maxaa siinaysaa? Caruur ma joogtee? Bobsiya. Ayooyinkana, ikhwada liumtaana, camkana maxaa ku dhisaysaa? Masalada rubuc baa joogee, maxaa ku dhisaysaa? 12. 12 afar u qaybi, lix u qaybi, saddex u qaybi, isku dar. Maxaa soo haray? Se intaa ma soo harin? Saddex saddex waa lix, 10, 12. Waa saxanta. Intaas waa intaas waa iska waa u nasan mays. Hadda bilaabanaysa hawsha. Laba xaas, saddex, saddex ayeeyo, labo, lix, afar, laba adeer, saddex. Kulli waa ka jabanta, miyaysan ahayn? La soco. Gabaygu wuxuu ahaa: biqadri lkaddi tuktasabu almacaali, waman dalaba alculaa sahira alayaali. Haddaad rabto inaad meel fiican gaadho oo cirkaa marto, waa inaad u soo jeedaa waxa baranays, waa inaad juhdi ku bixisaa. Ma sax ma aha aslan. Markaan xataa casharka akhriyo, intaas waa inaad ka fahamtaa 70%. 30-ka haray muraajacadaa ku soo celinaysaa. Waa inaad ku fahamtaa muraajacada. See u dhici kartaa 100% waa fahmay hal mar cashar? Waa arrin u baahan in laga doodo. Waa fahamteen soomaa? Casharku marka hadda waa inaad ka qaadataa, si guud u fahamtaa, muraajaca u fadhiisataa, qofku ardayga saaxiibkaa ula tagtaa, isla muraajacaysaan, tusaale adigu aad keensataa. Haddaad kii hore isaga joogto, waa hawl adag wey. Halkii tusaale lagu siiya haddaad ag fadhido, dee juxaa baa noqonaysa, juxaa nagu noqon. Waa fahamteen soomaa? Waa inaad adigu keentaa tusaale. Waaya, intaas markaan dhaho, waxaan samaysanayaa wax loo yaqaan almax. Haye, bismillah. Waa laba dumara weeyaan, soo maa? Saddex ma qaybsan karayaan? Wax tiroo ka dhexaysa miyaa jirta? Maxaa soo wada qaadaysaa? Labadoo idil soo qaad. Saddex ayeeyo laba ma qaybsami karaan? Maxaan soo qaadaynaa? Saddexdoo idil, soo maa? Lix walaalo ah afar ma u qaybin karnaa? Laakiinse maxaa helaynaa? Tiro hee, tiro soo maahan?
Maxay tahay tirada u qaybsami karta? Tirada ugu weyn baa raadinaysaa mar kasta. Tirada ugu weyn oo u qaybsami karta waa laba dee. Laba u qaybi, tanna laba u qaybi. Yaa maxaan soo qaadanayaa? Saddexdaas magaceed, saddexdu macaduruusba yaa wifqi weeye. Wifq waa meesha iska bareen, meesha iska gooyeen wey. Laba adeera saddex ma qaadan karaan. Maxaan samaynaynaa? Labadaba hee, labadaba, labadaba. Haye, meeshan wixii isleh si wixii aan islahaynna isku dhufo, wax kale meesha yaalaan. Labadan waa isleeyihiin, hal ka soo qaado. Haye, labadanna hal ka soo qaado. Maxaa kuu soo baxaya? Lix. Lixdu magaceed waa dhanta jusu lixda qaad ayaa ku dhufane. Lix 12 ku dhufo, yah, 72, 70. Lix saddex ku dhufo, lix laba ku dhufo, lix waxaa ku dhufataa afar. Labadan ma labadan waa kumeelgaar baheed, ku kumeelgaarnay. Lix afar ku dhufo, xoolaha reerkan leeyihiin waa afar, soo maa? Lix afar ku dhufo, 20 iyo lix saddex ku dhufo, yaa, 18 miya? Isku dar intaa, waa inay 72 keentaa, 72 waa inay keentaa. Haye, ma keent? Ma keent? Waaya, haddaba 18 laba qof u qaybi, min sagaal, soo maa? 12 saddex u qaybi, min afar. 24 lix u qaybi, min afar, soo maa? Waa min afar. 18 laba u qaybi, min sagaal. Way dhanta. Tusaale kale noo haray, yah, tusaale kale noo haray. Halkaas waxaynu waxba inooma harin, soo maa? Halkaas waxaynu kaga baxaynaa mas'alada oo ka jabtay hal wax ka badan, soo maa? Insha Allahu tacaala muraajaco badan sameeya, su-aalo badan baa idiin diri doonaa hadduu Alla idmo. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.